Isagu 70 sano weligiis meel bisinka laga qarsaamaba ka imaan. Marka waxaan idhahdee kama tegina, hoos waa siraystoori, hoos uu siray. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuul llah, wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa qara'tum, ay idaa aradtum alqiraa'a, haddaad akhrinaysaan alfaatixata, haddaad akhrinaysaan, faqra'uu, akhriya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadda kor annagu xajka joogna, waxaan u malaynaa 2013-kii inay ahayd, in oday oo Hargeysa ka soo xajiyo midha culimmadii hore la noolaa jiray ayaa sheekha naga bixinaya, khayr Allah siiye, masaajid aan xaramka ahayna nagu tujinayo hoteelka u dhow. Haddamaba la dega meesha Khamsa la yidhaha, hotel Safa la yidhaha, weyn Soomaalida la isugu geeyo. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu leeyahay. Marka odaygu waa maqli waaye, marka salaad kasta bisinka ma maqlo. Marka agtayduu fadhiyey, wuxuu yidhi: "Maandhow, wadaadna waa agtahee, imaamku bisinkii muxuu uga tegey? Bisinkii aawo?" Isagu 70 sano weligiis meel bisinka laga qarsaamaba ka imaan. Marka waxaan idhahdee kama tegina, hoos waa siraystoori, hoos uu siray. Waa xanaaqay. Marka muxuu siraysaa? Wuxuu yidhi: "Laangaab miyaa bisinku? Laangaab miyaa bisinku?" See uga dhaadhicdaa marka qofka caamiga adi waa caami moogta, madhabaa saan qaba iyo saan ay tahay iyo khilaafkaana ku soo arooray. Maya, waxaan idhi sheekha madhabkiisi aduu soo xagga lagalama jahra. Haa, hadee nin majaha ku socda iyo niman ku socda iyo madax ku socda waa isku maandiimaya. Adigaba hadda sheekhan Sacuudiga haddii Hargeysa la geeyo, bismi illahi raxmaan raxiim uu maqlo, saan u yaabahaa, saasaa xoogaa bal waxaan isku dayna wax ka dhaadhiciyo. Marka waa saas, waxaa iska qariiba ayay noqonaysaa.